Waddo saxa isla markaana cid waliba hadda ay ku qanacday ayaa loo qaaday sidii xal degdeg ah loogu heli lahaa xaaladda magaalada Moqokori iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Cali Jeete waxaa lagu arki doonaa furimaha dagaalka, waana ninkii bilaabay in kooxda Al-Shabaab laga saaro deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Soo dhawaada boogaha la daaweeyey oo hadda bilow ayaan muuqaalkan kugu hayaa, dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan 24kii saacadood ee ugu dambeysay xaalado kala duwan ayay ku jirtay, dadkuna waxay wada dareensanaayeen hal meel oo caqabad ay ka jirtay. Haddase waxaa muuqanaysa in meeshaas si rasmi ah loo abbaaray, daawadeedina la raadiyey, wax walbana hadda waa bilow. In kooxda Al-Shabaab laga awood roon yahay cid waliba ayaa qirsaneed. Sidoo kale kooxdu ma ahan koox awood ay deegaano badan ku qabsata leh, laakiin marka garabka kaasoo horjeeda oo khilaaf dhexdooda ka jiro, wax waliba oo awood leh way burburayaan. Hadda waxaa la helay hoggaan sax ah oo dagaalka hogaamin doono, isla markaana la rumaysan yahay in kooxda Al-Shabaab dagaal la'aan weliba meelaha qaar loogala wareegi doono. Cali Jeete Cismaan oo qaybsamaha ciidanka deegaanka ee xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka degay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ka noqon doono hoggaanka dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Cali cid weliba hadda way taageersan tahay oo waa qof markaas dadka oday la jecel yihiin hoggaanka ciidanka deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya ee guud ahaanba dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan u doortay in uu guud ahaan macawisleyda Soomaaliya hogaamiyo, cid walbana way ku qanacsaneed. Marka laga yimaado gobolkii sida gaarka uu kaga soo jeeday iyo deegaankii isagu uu ku dhashayna waa kasii daran tahay oo si aad ayuu yaqaanaa, dadkuna waa kula dhacsan qof waliba oo la dagaalamaya kooxda Al-Shabaab.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casriya oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta raja abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
Sida hadda muuqata, garabka kooxda Al-Shabaab ayaa hadda culays weliba oo jiro ku rogmaday mar haddii fadhiga laga soo kiciyo odayaashii hormuudka u ahaa marka laga hadlayo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxaa la filayaa in ay iyaduna dhaliisheeda qaadan doonto oo wax un ay bedeli doonaan intay doonaan hala ekaadaan. Moqokori Al-Shabaab ma sii haysan doonaan marka ugu horeysa ee lagu kulmo degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dadka hadda soo socda iyo kuwa joogana Ilaahay oo nabad keeno oo is hor fadhiistaan. Culays weliba oo jira hadda iyaga ayuu ku go'doonsan yahay ama uu ku gudismay marka loo eego raggii yaraa ee 30meeyada ilaa 40meeyada ahaa ee shalay soo galay meelo kamid ah gobolka Hiiraan, gaar ahaan aagga magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dhammaan dadka jooga gobolka Hiiraan iyo kuwa kale ee Soomaaliyeed ayaa si weyn saacadii lasoo dhaafay uga hadlayay xaaladda Hiiraan ee in la daba qaban karo. Laakiin hadda jawaabtu waxay tahay wax ka duwan wixii socon 4 saac lasoo dhaafay ayaa hadda jiro. Culays weliba oo dowladda iyo dadkeeda ay dareemayaan hadda uu ka degay oo waxa uu ku wareegay dhinaca kooxda Al-Shabaab oo iyagu ah koox firxad ah oo geedaha hoostooda ku sugan. Macluumaadka wararka iyo wax walba soo koralkan isku hay.